Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato ama aadna soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad nala joogtayn, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Intii dib nooga soo biirtay idinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada janalka. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii oo aan wadaagi doonaa arrin mar hore inoogu dambeysay hadalhayntiisa. Hadalkaasina wax kale ma aha ee waa fanaanada Najmo Nashaad iyo Axmed Caarsha. Xaggee bay ku sugan yihiin? Maxayse hadda ay howl ah oo ay hayaan? Maxayse filanayaan? Maxayse u joogaan? Hadal kale oo waxaa jiro ay soo dhigtay Najmo Nashaad oo ay kaga hadlaysay hadalka xasrad u eg oo ah arrinkii taagnaa ee dar Sharma Boy iyo u dhexeeyey iyo Daahir Calasow. Waxaa kaloo jirta oo aan idinla wadaagi doonaa in ay hees usoo socoto Najmo Nashaad, run ahaantii heestaasi oo la rajeynaya inay noqoto mid taariikh adag dhigta, balse waxaan ku hormari doonaa tan heesta iyo barnaamijyo kale aan idinkaga hayaba dib ayaan idinkugu dhigi doonaa muuqaalka ay soo dhigtay ama barnaamijka boostiga ahaa ee soo dhigtay Facebookeeda oo sidaan u qornaa. Halkani waxay soo qortay, halkani Xamar ayaa ku qoran sidaad arkaysaan. Umaan imaan xasrad keliya ee waxaan u imid qancinta dadkayga, faamilkayga aan ku tashado. Waxaana wuxuu ahaa faamilka fanka ayay ula jeeday. Waxa ay tiri faamilka fanka oo iyagu noogu dhow cid waliba, intiina garab istaagtayna sida ay noo sharfeen noo soo dhoweeyeen si ka wanaagsan ayaynu annagana sharaf u sharfi doonaa. Inta shaydaanku ka adkaadana waxaynu leenahay walaal, xumaan idiima hayno, laakiin please waxaan idin leenahay munaafaqnimada ka diga rogta oo kuwiina wanaajiye, annagana daraadayaga haugu cadhaysnaanina. Iyo hadalladan aad sii arkaysaan oo ka mid ah waxa ay dad badani u sarifeen ama ay u arkeen inay ula jeedo inta garab istaagta oo uu ka mid ahaa Sharma Boy iyo fanaanka kale ee Maslax Mideeye iyo fanaanada kale ee Xamdi Bilan. Waa dadka sida gaarka ah u muujiya ama u garab istaagay si ay u dhowraan ama ay u adkeeyaan sharafta ay caasimadda ay leedahay. Fanaaniinta walaalahood ahna markaasi waxa ay u muujiyeen in uu showgoodii u qabsamo sida ugu quruxda badnaa iyo sida ay filayeen iyo si kasii wanaagsan intaba. Waxaa kaloo jirtay inay jireen fanaaniin kale oo iyada ka hor yimid oo isu dayayay in ay showgaasi show ka dhinac furaan sida ay doonaanba ha loo arkee. Markii ay taasi dhacday kadibna waxaa dhacday in ay arrinkaasi run ahaantii oo isla soo gaaro ilaa iyo xilligii showgii taariikhda ka dhacday magaalada Muqdishona dad badan waxay u ahaayeen goobjoog, xagga inta kale oo loo sheegayna ay haysteen ama ay barnaamijyada si toosa ugala socdeen warbaahinta intooda kale. Waxaana showgaasi uu galay iskoorkii abid ugu adkaa ee Muqdisho. Waxaanad ka warhaysaan in showgii intii soo gashay ay ka badnaayeen inta la filayay, sidaasi darteedna ay sida ay iyaga doonayeen markaasi fanaaniinta reer Hargeysa iyo kuwii kale ee Muqdisho kusoo dhaweeyay oo ka mid ahaa Sharma Boy iyo fanaanka kale ee Maslax Mideeye iyo Xamdi Bilan in uu noqday mid rikoor weyn gala. Si kastaba ha ahaato, intaasi kadibna waxaa si guud u bilowday run ahaantii in ay aad iyo aad ugu riyaaqayeen ama ay ugu raaxaysanayeen joogitaanka halka ay joogaan, maadaama ay hadafkoogii goowaad ay gaareen. Wararka qaar ayaa hadda waxa ay sheegayaan in fanaaniinta ay diyaarinayaan showkii kii oo kale ah, balse waxaa soo kala dhex galay amaba soo galay murankani taagnaa social mediaha maalmahan dambe ilaa iyo markii ugu dambeysay fanaanka Sharma Boy oo uu shil galay kadibna xabsi lagu geeyay, sidaasi gabar gaariga uu waday ku dhimatay awgeed. Waxaana jirto in ay fanaaniinta run ahaantii ay u muujinayeen mar walbaba inay garab taagan yihiin Sharma Boy, oo run ahaantii isagoo u muujiyey in uu garab taagnaa xilligii ee xaaladda ku adkayd, oo haddii ay dhici lahayd in uu xaggaa ka marana ay noqon lahayd mid aanan gebi ahaanba caasimadda sharafteeda aanan u wanaagsanayn. Fanaaniinta joogtay markaasi ama u timid ee walaalahood ahaana in ay dareemi lahaayeen in aysan wax fiican ama dadka inaysan dad fiicanba ahayn.
Taasi darteed waxaa dhacday intaa markii ay dhacday kadibna Sharma Boy in uu soo aaday amaba qirlaaso oo kadib ay galeen kadib uu soo aaday Puntland, halkaasi uu doonayay in uu show ku qabsado. Kadibna waxaa dhacday baqadar xag Ilaahay ka socotay oo isaga uusan filaynin, waxaana sidaasi ula gadoomay ama ula rogmaday gaari uu gacantiisa ku waday, waxaana ku nafweyday gabar walaashiis ahayd. Intaasi kadibna fanaanka waa uu mid xiran. Xaggan kale haddii aan usoo laabtana, waxaa jirtay run ahaantii hees ay soo qaadayso ama ay soo diyaarisay fanaanada oo aad wada ogtihiin in ay tahay fanaanad maanta run ahaantii saaxada fanka ku leh magac aad u weyn. Waxaana kaloo la rajaynayaa in heestaasi markay soo baxda ay samayn doonto taariikh aanan abid hore loo arag. Fanaanada sida aad ka warhaysaana sanadadan dambe ama sanadkan hadda lasoo dhaafay waxa ay taariikh ka dhigaysay fanka Soomaalida oo run ahaantii ay aada u gilgishay. Waxaa kaloo wararka ay sheegayaan in ay isu diyaarinayaan ama ay doonayaan inay qabtaan show mar labaad maalinta ciidda ee Carafo. Sidaasi darteedna waxaa ka maqan garbaha ay ku duulaysay. Waxaynu leenahayna Ilaahay ha u sama keeno. Waxa ay qurxinayaan ama ay qurux iyo bilic u samayn lahaayeen mar kale magaalada in ay gasho xaalad aad u qurux badan oo ay maalintii ciiddii lasoo dhaafay dad badan ay aad ugu farxeen, halka ay jireen kuwo kale oo iyagana aanan run ahaantii ku faraxsanayn oo doonayay inay show ka dhinac qabtaan run ahaantii. Laakiin gebi ahaanba haddii laysku soo daro, waxaanu leenahay dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed caalamka ama daafaha caalamka meel walba ha ka joogaane, waxaa qurux badan inay ku midaysnaadaan afkaarta, maadaama ay yihiin fanaaniin Soomaaliyeed, abtirsigoogana guud ahaan uu soo wadagalayo Soomaali, in ay dadka kale isaga dhowaadaan oo isgarab istaagaan, isuna muujiyaan caloolfiyoobaan iyo walaaltinimo. Intii kasoo horjeeday maalintii showgii ay qabsanayeen Najma Nashaad iyo Axmed Aarshana, waxaanu leeyahay tii hore dhacdayee tu kaleeta ha samaynina. Qaladna qalad laguma saxo, qalad qalad lagu saxayna kheyr kama yimaadee. Intaad walaalihiin garab istaagtaan, markana waxaad u muujisaan in shalay wixii dhacay aysan maanta raalli ka ahayn mar dambe inay dhacaan. Sidaasi darteedna ay show meel ku wada qabsadaan, ha u muujiyaan dadka inay isgarab haystaan oo ay siman yihiin, yihiinna dad walaalo ah oo aanan laysaga dhoweyn. Soomaalida maanta waxaa kala dhex taagan tafaraaruq aad u weyn oo run ahaantii gaarsiiya in ay qof walba qofkii la mahniyada aysan rabin in ay wax noqoto, kadibna ay lugaha qabato si ay dhulka u dhigto. Waana waxayna iloobaan gebi ahaanba in walaalo ay yihiin dadka, loona baahan yahay mar walba in ay muujiyaan walaaltinimada iyo kalsoonida ay isku qabaanna ay caalamka intiisa kale ay tusiyaan. Reer Sir iyo Caad, qoraalka aad soo aragteen sida aad u aragtidna waad nala wadaagi doontaa oo xorriyad ayaad u leedihiin, waana jecelnaa wixii afkaartiina ah inaad nala wadaagtaan. Halka aad nagala socotaanna waa Sir iyo Caad. Mar kale waxaan idin leeyahay dhammaantiin caalamka meel walba oo aad ka joogtaanna farxad kaga noolaada Soomaali weynay. Waxaana idiin rajaynayaa horumar iyo bashbash iyo barwaaqa. Intaan fideogani mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.